Familka lagu soo koriyey baa dhici karta in ay ahaayeen family enmeshed ah. So enmeshed-una waxa weeye family bilaa xuduuda zaa'id oo adiga wax khusuusiyaada aan lagu ogolayn inaad samaysid. Badanaana waxa dhacda waxa weeye in khusuusiyaadka adigu aad yeelanayso, waxyaabaha kuu gaarka ah aad yeelanayso, private-ka ah, in lagu xiriiriyo ama la yidhaahdo haddaad khusuusiyaad yeelatid, micnaheedu waxa weeye ima jeclid. So tusaale kale, hooya wax ku weydiinaysa ama aaba wax ku weydiinaya, haddaad tirahdid, "Ah, arrinkaa ma ka hadli karo" ama "Hadda diyaar uma inaan ka hadlo," waxaa lagu leeyahay caasi waa noqotay, sooma? See u dhihi kartaa? Sidee khusuusiyaad u yeelan kartaa? Because xilligaas oo kale marka waxaa baratay waxa weeye in jacaylka ama ciddii ku barbaarinaysa ay ku bartay waxa weeye in hadduu qofku ku jecel yahay, waa qof aanan wax xuduuda ku siinayn, waa qof raba inuu everything adiga kula xiriira uu wax ka ogaado, sax? So qofkaas oo kale hadhow markay xiriir qof kale isla yeeshaan, qofka wuxuu rabaa in qofka mobilkiisa la baaro, in maanta dhan la dabagalo, in wax kastaba lagu ogaado, xaggee u socotaa, xaggee ka socotaa, waxaas oo dhan. Laakiin way buu u rabaa midaas? Because wuxuu aaminsan yahay qaabka keliya oo hadduu qofka ku jecel waa qaabka qofka qaabka kugu sameeya. Dhibtuna intaas keliya maaha. Haddii ay dhacdo in isaga la dabageli waayo qofka, marka isagana wuxuu aaminsan yahay qofkan ma i rabo because ma i dabagelaya. Maxaa dhacay? Because qaabkaas keliya usoo bartay in la isku jeclaado.